بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا نبينا حبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan jecelahay in ummadda reer Somaliland aan baaq u diro, go-aanan qaatayna aan la wadaago. Waxa weeye, horta in badan baan aamusnaa, aamuskaasi oo aan layga baran xilliyada khaasatan siyaasaddu ay u baahan tahay in dadka wax loo sheego. Waxa kalifayeyna waxay ahayd xisbiga Kulmiye oon dhowr iyo 20 sannadood wakti iyo juhdi geliyey iyo waxay la kala weynaa qof. Marka waxaan lalahaa bal xisbiga ayaa ka badbaadi doona qofka. Waxaase maanta aan arkay markii horta kol rag waaweyne ka baxay, Xasan Siciid iyo Waxdad iyo markii ay ka baxeen baan idhi, war maxaa jira? Sho waxbay ogaayeen. Waa tan iminka soo baxday madaxweynihii qaranku uu ku ololeynayo aniga ii fooda, xisbigana hau foodina. Golihii dhexe, golihii fulinta, wasiiradii, nimankii loo dhiibay campaignka xisbiga, maxaanku yidhaha, agaasimayaashii, guddoomiyayaashii, ilaa guddoomiyihii labaadee iyo kii koowaad ee xisbigu ay ku ololeynayaan xisbiga ha u foodina ee u fooda ururadaa kale, laakiin madaxweyne ha u fooda. Adduunyada xisbigu qaran buu ayuu la dhashaa, generation generation, jiilal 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 baa kala dhaxla, qofku isagu tagaa. Xisbigii haddii dadkii ilaalin lahaa ay sidaa u sadqeeyeen, horta xisbi laga baxay ma jiro, xisbigii waa la kala diray. Odhan maayo xisbi baan ka baxay, waayo xisbiba ma jiro marka sidaas ay raggii gacanta ku hayay ay sidaas u dhaqmayaan. Mase ku aamini kartaa qaran dadka madaxweynaha xisbigiisii campaign ugu jira inuu xisbigaasi uu dhaco oona soo bixin, ugu campaign garanayo ururo kale? Maxaad ku aamini kartaa? Qodobkaasi waxa weeye waa muhiim. Xisbiyada markaad eegto, waxaan anigu xisbi unbaa qarankan dhisi kara, xisbi baa dhisi kara, qof ma dhisi karo. Xisbiyada oo qabiil ka saara dadka, oo dadka maxaanku idhaahdaa, xubnaha xisbigu ay awood leeyihiin ay wax ku doortaan, oo boos walba loo tartamayo, taas unbaa inaga bedeli karta marxaladdan ku jira ee kelitaliska. Dib baan uga hadli doonaa arrimaha faraha badan ee waddanka ku geedaaman. Waxaa dadkeenu u bartay khudbado gaagaaban oo waxa la yidhi haddaad 5 mirir wax ka badan hadasho maba dhegeystaan. Marka waxaan had iyo jeer markii aan dersay waxaan arkay xisbiga Waddani maalintii dhoweyd uu yidhi intuu albaabka furay, xisbiga ciddii soo gelaysa waa u furan tahay, waa la qorayaa, tabarucna waa laga rabaa, oo xisbigu dee waa inuu yeeshaa acdaa dhaqaalihiisa bixisa. Xisbinimadii dariiqii u wanaagsanaa xisbiga keliya ee maray baan u arkay. Qodobkaasi waa qodob muhiima. Waxaanu leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Xisbigaasi baan anugu xisbi u arkaa, isagaana la shaqayn doonaa. Waxaana soo jeedinayaa, weliba u soo jeedinayaa qurba joogga, in halkan laga kaco oo maxaanku idhaahdaa aynu samayno waddan walba idaaradaha xisbiga. Waxaan ugu baaqayaa inay deg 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 isugu yeedhaan, in fundraising loo sameeyo, in dadkana la register-gareeyo oo aynu noqono acdaa iyo members xisbiga iyagu leh. Waxaan kale xisbigaasi qodobka kale iga soo jiitay wuxuu ahaa in guddoomiye Cabdiraxmaan, isagoo guddoomiye ah oon weli madaxweyne noqon, inuu xilkii iska wareejiyey guddoomiyenimada oo uu ku wareejiyey weliba nin aanay xagga abtirsiinta ay dusha guud mooye aanay isugu dhoweyn, oo ku tusaysa xisbigu siduu uga koray in reer cunaha haysto, sida xisbigeenan Kulmiye ee kala dhexlaya ee silsiladda ah. Taasna waa ku bogaadinayaa. Xisbigaasi maanta ayaynu nahay, waxaananu ka wada hadli doonaa waxyaabo badan oo aan idiin sheegi doonaa oon ka ogahay xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi, oo aan in badan iyo in badan iyo in badan la shaqeeyey, effort badan aan geliyey, oo laga wada warhayo dadkii uu bilaabay ee gurigiisa u goglay, inagoo madaxweyne Siilaanyo xataa isaysan, inagoo la taliya madaxweyne aan u badheeray. Wixii halkaa ka dhacay shalay iyo maanta Ayaa kolle aa odhan doontaane, anuu ahaa raggii ugu dadaalka badnaa ee Muuse Biixi uu dadaalka geliyey. Sababtaa anuu dadaal gelina waxa weeye, Muuse ii shalay iyo Muuseha maanta isku mid maaha. Shalay iyo maanta isaguna eg. Shalay Muuse Kulmiyuu ahaa, shalay Muuse nin dadka soo dhaweeyuu ahaa, shalay Muuse nin walba madaxa ka dhunkaduu ahaa, cidna aan dhaafin, cid walba ma garanaysaa si uu kursigaa u gaadho. Waxaan xusuustaa Ismaaciil Aadan, Ismaaciil Yare, oo uu laba habeen raadinayey inuu Ismaaciil Yare raali geliyo. "Ismaaciil Yare, Ismaaciil Yare, halaygu yeedho Ismaaciil." Waar Ismaaciil waaba qof kaliya, maxaad ka rabtaa? Qofna ma doonayo inay ka baaqdo. Ninka caynkaasuu ahaa, maantana ninku yahay laydin sheegi maayo. Marka shalaya maanta intaanad annaga no odhan, bal shalaya maanta madaxweynaha soo eg. Kol hadduu madaxweynuhu aanu ahayn kii shalay aanu la soconnay, maan ahin kii maanta la socdo ma noqonayno. Shalaya maantuna bini aadamka Ilaahay wuxuu u abuuray in mar walba hadduu qalad ka dhaco inay qaladkaa saxaan, oo maaha uun qaladkii ku taagno. Diin maaha, xisbiyaduna maaha. Maxaan ku idhaha, waa inaad xisbigii runtii hadduu xisbigu daah furan yahay oo boos walba loo tartamaayo oo fikradaha la isku qabanayo oo fikradaha la naaqishaayo, ma filaayo inay cidina ka baxdeen. Xisbi wanaagsan buu ahaa, laakiin markuu xisbigu noqday xisbi qof jeebka ku sito oo ninku doonana ka saaro, ninku doonana ka furo, siduu doonana u galo, cidina aanay golo dhexena isu iman, cidina ku tartamin boosaska, oo murashaxa madaxweyne aan loo codaynin oo guddoomiyaasha loo codaynin, de waxa weeye xisbi ma aha. Sharciyadii xisbigana waynu jebinay. In xisbiyada dib loo maamulo ayay dalka kan aasaaska dimuqraadiyaddu waa xisbiyo. Xisbigu qabyaaladu ka saari lahaa ummaddan 30-kaa sannadood. Xisbigu wuxuu keeni lahaa afkaar kala duwan in gudihiisa lagu tartamo. Xisbigu wuxuu ahaan lahaa meesha laga dhiso qaranka. Xisbiyada aynu dhisno, aynu dhisno xisbiyada. Xisbiga waa la sadqeeyey, uu madaxweynihiisi ku ololeynayo aniga ay doorta, xisbigana ha u codaynina waradaa kale u codeeya, ee guddoomiyihii labaad uu ku kaambeyn garaynayo, ee wasiiradii ku kaambeyn garaynayaan, ee cid waliba ku kaambeyn garaynayso aad aragto, ee mas-uuliyiintii golaha dhexe, golihii fulinta, guddoomiyihii ololaha dhammaan ay leeyihiin ha u foodana xisbiga Kulmiye, u fooda ururadaa kale. Kaa waa la sadqeeyey, kaa waa la sadqeeyey. Waa ka xumahay hablo wanaagsan oo dumarku aad iyo aad bay u caadifad badan yihiin oo aan soo wada shaqeynay oo aan jecelahay runtii inay, maxaan ku idhahdaa, ay ka fakiraan iyaga laftoodu xisbigooda halku marayo, ay qiimeeyaan rag iyo dumarba iyo dhalinyaraba waayeen. War xisbiga qiimeeya, xisbi halkaasi ma yaallo ee ka digay rogta baan idin leeyahay. Waxaana idin soo jeedinayaa halka madaxweynaha aynu ka wada hadli doonaa, waa dib baan uga sheekeyn doonaa waxyaabo badan, waxyaabaha kale aynu ku dooranayno xisbiga Waddani iyo waxyaabaha aynu uga tegayno Muuse iyo xisbiga uu baabi'iyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.